Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isu soo noqo dambe, isu soo noqo dambe, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan idin salaamahayaa. Waa walaalkiin miskiinkii Aadan Shimbirlays ahaa oo ayaamahan hawada ka maqnaa. Talow maqnaashadaas ma dabaaldeg bay ahayd? Waa ila dheeraatay talow show malaha. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa sidaad u dhan tihiin. Salaan aad iyo aad u qiimo badan ayaan idin salaamahayaa. Waaga baryay bilicsan, cararya baxsan, maalin boqran orday ku dara bahash. Ya, waan hambalyeynaya, waan hambalyeynaya, arde, waan hambalyeynaya. Ya, aad baan idiin salaamhayaa walaalayaal sidaad u dhan tihiin. Waxaan filayaa inaad arkaysaan ciwaanka meesha igu qoran, waa hambalyo, raaligelin iyo dardaaran. Aad baan idiin salaamahayaa sidaad u dhantihiin, soo dhowaada. Ugu horrayn waxaan doonayaa halkan inaan uga hambalyeeyo ummadda Soomaaliyeed oo kacaankii muddada ay ku soo riyoonahayaan u dhashay. Markaan kacaan idhaahdo, waxaa laga yaabaa in lala aado towraddii dalka oo dhalatay hore ee wakhtigeedii maaragtay dhacay, laakiin tani waa kacaan, waa tii aanu saadaalinayna, waa tii aanu dhihi jirnay waxaanu arki doonnaa goordhow, waxaanu arki doonnaa ummadda Soomaaliyeed oo inta istaagtay wax damiye la waaye. Musawirkeedii baa noo muuqdo. Ilaahay hainoo kaso, Ilaahay hainoo kasbo. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu ammaanahayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo garatay arrintaa iyada ah, dhallinyarada Soomaaliyeed oo u istaagtay kacaan. Marka uu soconahaya waxaa laga gartaa dhallinyaradu waa cududda nolol kasta oo bilaabato hormuud waxaa u noqdo dhallinyarada u noqdo. Marka waa u hambalyeynahayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, haddii shalay laydin dhihi jiray dhallinyaradu waa mustaqbalka berri, berridii waa maanta, waa la gaaray, mustaqbalkiinni waa maanta. Dhallinyaroy, waxaan idinkula dardaarmahayaa anoo idinkugu hambalyeynahayo kacdoonkiinni, dadaalkii aad gasheen inaad ku guulaysateen. Maanta taladu gacantiinna idinkugu jirtaa dhallinyaroy. Hoggaamiyihii aad islahaydeen wuu idinka saari karaa, hoggaamiyihii aad u dagaalamayseen, hoggaamiye idin jecel aad jeclaydeen, aan ahayn madaxweyne laakiin ahaa saaxiibkiin. Dhallinyaroy, waa isognahay, haddii uu xilka idiin qabtay ha iska sii daynina. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ukumo badan ayuu ku dhalay Soomaaliya. Ukumaha uu ku dhalay waa nala af, waa nala midab, nala diin bay sheeganahayaan, dalkii bay nala joogaan. Waxaa la isku dayahayaa albaab walba in la furo ama albaab walba khayr iyo wanaag iyo soomaalinimo u furan in la xiraa la isku dayahayaa. Dhallinyaro, haddaanu inta dabaaldegna, calanka kor u boodboodna, 4 maalin ka dhigna, ku kala yaacno, waxaan idiin sheegayaa cadowga weli sidaa kuma niyad jabahayo, kuma demahayo, kuma waxas. Hadda waa qalbi wuu qandhaysan yahay cadowga ummadda Soomaaliyeed maanta. Laakiin waxaan shaki ka taagnayn haddaad gacantaad isu qabsateen, aad u tustaan midnimadiinna iyo soomaalinimadiinna aad u tustaan, waad adkaanaysaan. Qabiil ufdhaha, wallaahi baan qabiil waxba lagu gaarin, wallaahi baan qabiil waxba lagu noqon. Soomaaliya 26 sano ka badan bay beerka iska garaacaysa. Qabiil qabiil ka adkaada lawaa, qabiil qabiil ka fiican lawaa, ilaa hal qabiil baan wada nahay oo Soomaali baan nahay. Miyaad ogtihiin qabiil inta lagu duulay la wada dhameeyey? Ma dhicin. Ha la isku daya haddii la rabo, laakiin ma dhicin, soo maaha? Waad ogtihiin. Ummad mid ahaanu nahay, hal jinsiyad baan nahay, dad walaala ahaanu nahay, hal af, hal diin, hal dhaqan, hal reer baanu nahay. In badan baan ereygaas horey u yidhi, haddana idin leeyahay dhallinyaroy, ka faa'iidaysta maanta fursadda aad haysateen oo muhiimka ah, ka faa'iidaysta. Hoggaamiyihii aad rabteen talada wuu idiin hayaa. Raaca oo la shaqeeya, raaca oo la shaqeeya. Waxaa jiri doona odayaal isku dayo inay idinsoo kala dhex galaan, wax qaldan iyo balaaya idiin sheegaan. Diida kuwaas, ku qosla. Qofkii qabiil soo boostigareeya ama qabiil yacni bannaan la soo istaago, fadeexadeeya, fadeexadeeya. Dan idinkuguma jirto. Mustaqbalkeenna wuxuu ku jiraa innagoo mid ah, innagoo diidna qabiilka, taa ayuu ku jiraa. Dhallinyaroy, ka faa'iidaysta fursaddaas, waa idiin hambalyeynahayaa.
Waan idin hambalyana, idin dhalay kacaankii aad sugayseen waa dhashay, waa shaki la'aan. Waddadaa ku haya, waddadaa ku haya. Xoog haddaan loo noqonon, maxaa la yidhahdaa, hareeraha laga qaban, ma dhacayso, ma dhacayso inay istaagto. Garbaha qabta. Xukuumad kasto ama ummad kasto, markii qoon kasto Ilaahay markuu isbeddel ku ridahayo, markuu Ilaahay jebinahayane, hoggaamo xun buu u soo diraa oo dhulka la goyso. Dhallinyaraduna way xumaataa. Waad og tihiin calamada qabaa'ilada qurunka ah, maryaha calamada kalarrada leh, waa tii aan wejiga ku buufsan jirnay oo nala fiicnayd. Tii maanta way nala xuntahay. Taas micnaheeda waxaa weeye isbeddel baa yimid, hoggaankii aan rabnay baa yimid. Ha la taageero, ha la raaco. No qabiil, no qabiil. Qabiilkanagu waa Soomaali. Kaasaannu kaga baxaynaa dulliga aannu ku jirno, kaasaannu ku gaaraynaa markaannu ka baxno nolol macaan. Gacmahaannu isqabsanno, waannu isqabsannay. Sidaannu gacmaha isu qabsannay haynoo ahaato. Barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleen. Hambalyo ayaan mar kale leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Farxaddoodu waa noo farxad, noloshoodu waa noo nolol. Aad baan idiin salaamaya, idinkuguna hambalyadinhayaa. Sidoo kale waxaa mudan in loo xamdi noqo, loo tukado, loo sajuudo Allihiina abuuray, naga dhigay dad Islaam ah, naga dhigay dad walaalahoo Soomaali ah, isku af iyo isku dhaqan ah, meel kastoon adduunka ka joogno. Allahaas ayaa mudan in loo noqdo, isagaa mudan, asagaanu u xamdi naqaynaa. Aan leenahay: Ilaahayow, waanu kugu mahadinnay sida maanta quluubta in badan oo Soomaaliya isu raacday. Ilaahu adaa mahaddaa iska leh. Ilaahu adaa riyadii iyo waxaanu raadinaynay musawirkeedana tusay. Ilaahu sidaa aad noo siisay inoo hagaaji. Taana waxaa weeye Ilaahay baa mahadnaqaa iska leh. Markaan taa ka soo laabto, waxaa ammaan iyo bogaadin mudan golaha shacabka labadiisa aqal. Guusha ma wada lahan. Waxaan arkayaa dad leh golaha baarlamaanka meel kastoo ay joogaan guul. Golaha baarlamaanka qaar Xabashi ahaa ka buux, qaar ufaho qurun ahaa ka buux, qaar aan Soomaali ahayn baa ka buux oo basaasiin ah. Ayagana Allah soo hadeeyo, qalbigooda Allah soo hagaajiyo. Inta sharafta leh oo ummadda Soomaaliyeed u diirnaxday, dhegaysatay hooyooyinkii iyo gabdhihii Soomaaliyeed iyo carruurtii Soomaaliyeed oo bannaanka markay hoolka ku soo xaroonaya u taagnaa ku haya "Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa" ku haye, inta codkooda dhegaysatay abaal baanu haynaa, waanu ognahay, dadkana waa nooga soocan yihiin. Kuwa kalena waxaanu leenahay u simi mayno guusha, u simi mayno guusha. Kolley aanu qofaan oma simahayo, laakiin magacii waa idinla yihiin oo baarlamaan bay idinla yihiin. Ayagana Allah soo hadeeyo. War waxba idinma qabno, soo laabtoo dadkiinna dhinac ka raaca. Mar haddaad shalayta weecateen, soo laabto, inta wanaagsan ku dayda oo raaca. Waxaan filahayaa guusha iyo farxadda ay ku jiifaan, adinku murugaad ku jiifteen iyo calool xumo. Waa idin cafinna, dar Allaan idin cafinnay. Soo laabto, dadkiinna iyo dalkiinna wax u qabta. Haddaad shala basaaso ahaydeenoo balaayo kale idinsoo dhaarsato qalbiga ku hayseen, ka soo jara qalbigiinna. Waa cusub baa ummadda Soomaaliyeed u baryaye, raacaannu idin leenaha. Soo laabto. Labada madax ee golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo kan, maxaa la yidhahdaa, hoose, labadaba shaqo wanaagsan bay qabteen. Allah cimrigooda raajiyo, caafimaad si fiican Ilaahay ha siiyo. Ilaahay, maxaa la yidhaahdaa, ummadda Soomaaliyeed meel bay uga soo baxeen, waana ka filaynaye. Ilaahay wanaag hagu beddelo jaasadeeda arrintaa ayada ah. Waa ugu hambalyeynayna, hambalyaanu leenahay labada aqal iyo guddoomadooda iyo baarlamaanka sharafta leh oona dhegaystay oo noo codeeya maanta oo codsiganagii meel mariyey. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday oo xilka wareejiyey, inkastoo weli uusan xilka wareejin saan filahayo, ilaa maanta war ma dhegaysan, waa u hambalyaynahayaa. Maasha Allah, Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu ku leenahay adeer, cimrigaa ha jiro. Raaligelinta koowaad oon bixinahayana waxaa weeye, runtii halgan baanu ku jirnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka maqan oo mar waliba aana fahamsiisnayn waxaa weeye, hawl markii noocaana la qabanahayo oo isbeddel la doonahaya dalka inuu ka dhaco, dabcan dhiig baaba ku daadan jiray. Tani dhiig kuma daadan, xifaaltan iyo siyaasad iyo isla qallibid bay ahayd. Karaankanna intaan, maxaa la yidhahdaa, baarlamaankaa tusi karnay wixii dhaliilahoo jiro, Dagaalkeeda qayb ahaan waan ka qaata. Taas micnaheeda ma aha Xasan Sheekh Maxamuud personal inaan ama u necbaa ama reer ahaan aan u necbaa. Isku reer baan nahay anigu. Soomaali waa isuu kay reer, waa isuu kay mid. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waxaan dareemahayaa dad badan oo Soomaaliyeed arrintaa inay ka caroodeen, ama reer ahaan ha ku taageereen ama si kale siyaasaddiisa ha u taageersanaadeen. Waxaa weeye, ayagana waxaan leeyahay, walaalayaal, apologize baan ka bixinahayaa, raaligelin baan ka bixinahayaa. Inkastoo anugu qof ahaan asagana aan u weerarin, laakiin xukuumaddiisa ayaan ku sheegay inay tahay faashil dhacday oon waxba qaban aan ku sheegay. Taasina ummadda Soomaaliya sidaasay ula muuqatay. Raaligelin baan ka bixinahayaa. Hadday jiraan walaalo Soomaaliyed arrintaasi iga carooday, siday doontaaba ha iga caroodeen, waxaan leeyahay, walaalayaal, waan idinka raaligelinahayaa. Anu qof ahaan nacayb iguma jirin. Waxaan idin xasuusinahayaa Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisi, khudbooyinkiisii shakhsiga ugu horreeyey heese ka sameeyey baan ahaa. Sidaa darteed hees cayaana weligay uma qaadin, maxaa la yidhahdaa, meel kale oo yani ama reer ahaanna uma caayin. Taasi waxaa weye aniga waxay ugu noqonaysaa, waxay igu soo noqonaya foolxun bay igu noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed inaan kala saara ceeb bay igu tahay, inaan qaarna wanaajiyo qaarna halleeyo ceeb bay igu noqonaysaa. Madaxweynuhuna waa shakhsi u dhexeeya ummadda. Marka wixii hadallaa, maxaa la ama siyaasa aynu ku weerarno, ha laga raalli ahaado. Haddii ay jiraan dad personal u qaatay, wax personal ah ma jirin. Marka madaxweynahana waxaan leeyahay, cimrigaa ha jiro Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu ku leenahay, nin weli dhallinyaro ahaa tahay, nolol badan baa kaa dambayso. Waxaanu leenahay, adeer, farxad noogu noolow inta cimrigaada ka dhiman. Dalkuna waa dalkaada. Dabcan haddii siyaasaddu isbeddesho, tii shalay aad ku socotay mid ka beddelan aad berri la imaadane, waa macquul inaan kuu codayno oo ku dooranno, saas aan mar kale kuugu dabaaldegno, waa macquul. Waddanku waa waddankeenni, waa furan yahay. Fursaddaasi waa mid u furan qof kasta oo Soomaali ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaalkiisa oo laga yaaba inay runtii qof ahaan u iyo arkaan aadan ahaan inaan exit kale ka baxay, exit kale oon ka baxay ma jiro. Soomaali baan ahay, dalku waa dalkeenni, waa naga dhexeeya. Qof ahaan aragtideeda xaq baan u leeyahay wixii ummadda Soomaaliyeed aan isiraahdo uma cuntama hayaan inaan ka hadlo, waa aragtideeda qof ahaaneed. Marka taasna waxaan ka raaligelinahayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo taageerayaalkiisa qaarkood oo xitaa Facebooka baneeyey saaxiibnimadaydi oo, maxaa la yidhaahdaa, iska kay tuuray. Waxaan leeyahay, saaxiibayaal, sidaa ma aha, sidaa ma ahan. Waana ku mahadsan tihiin fikirkiina aad ii soo joodiseen iyo sidaad aragtidiina maarata ila wadaagteen, waa idinkaga mahadnaqahayaa, iyo weliba ixtiraamka runtii aad ixtiraamteen. Qofaan cid aniga ii cayday ma jirin, laakiin waxaan dareemahayey dad badan inay ii arkahayeen yacni shaksi madaxweynaha nacab, waxyaaba noocaas. Inaan nacayb gooni ah ma jirin, ma jirin. Dalku waa dalkeennii, waa inaga dhexeeyaa. Wixii aanu dareemayna inay waddanka dhibaato ku hayaan, waxaan leenahay dhibaata ku hayan, waan ka hadlaynaa. Farmaajo oo maanta sidaa loogu dabaaldegahayo, wallaahi haddii aan arkay exit kale asagoo ka baxayo, wallaahi baan ku dhaartay Ilaahay cisadiis, qofka ugu horreeya weeraraa noqonahayaa. Taasi waxa weeye, dalku waa dalkeennii, waa inaga dhexeeyaa, waa dalkeennii. Inaannu u turna waa waajib ina saaran. Halka uu jooga hantaqada inaannu ka saarno waa waajib ina saaran. Insha Allah barnaamijkaasna waa soo socdaa, waanu ka sheekaysan doonaa. Waa hagaag. Intaasi marka waa raaligelintii. Waxaan kaloo halkan ka raaligelinahayaa, horeyna aana ugu oqoonsaday inuu yahay qofka ugu, waxaan kaloo halkan ka raaligelinahayaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Maalin dhaweyta markii loo yeeray maamulada, fadlan qofkay soo wacay, waad aragtaa live inaan ku jira, haddii aad arkaysid fadlan waan kugu soo celin doonaa insha Allah. Markii loo yeeray maamulada noocaas ah, waxaa jirtay waan rumaysnaa inuu imaanahayo, laakiin nasiib wanaag muusan imaanin oo wuxuu yidhi maya, golo baarlamaan baan soo dirsanno Jubbaland ay leedahay, ayagaasaa noogu filan inay ka qayb galaan doorashada, ma imaanahayo. Horeyna waanu idhi Axmed Madoobe, waan sheegay xitaa inkastoo maalintii aan dhaliilay dhaliisheedu, laakiin waxaa mar waliba ka xoog badnayd aragtida aan ka qabay oo aan lahaa Axmed Madoobe. Waxaan ku ammaanay hadda ka hor xilligii maamul goboleedyada dib u heshiisiintooda doorkii uu ka cayaaray, aad baan ugu ammaanay uguna taageera qof ahaan. Maantana waxaa muuqata arrinta iyada ahayd Axmed Madoobe inuu yahay shakhsi Soomaali ah. Hambalya ayaan leeyahay, halkaas ka hay baan leeyahay Axmed Islaam. Haddii ay jiraan waxaan tuurtuuray, waxaasi waa dalkeennii, waa jacayl aan dalka u qabno. Waxaan filahaya inaad imaan doonto Xamar oo, maxaa leedahay, inta lagu soo qabto gabro hoostiisa aad imaan doonto, laakiin rag rag dhalay, geesi Soomaaliyeed, Waddani Soomaaliyeed, halkaa ka hay, guulaysaan ku leeyahay. Haddii ay jiraan markaa wax Layga tabanahayo raaligelin baan ka bixinaya. Axmed Islaam, waxaan ku leeyahay salaam baan kuu saaray, halkaa ka hay, guulaysaan ku leeyahay, guulayso. Waa u baahannahay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed shakhsiga geesiga ah oo soomaalinimada ku jirto, saasaanu u xusayna. Aanu dareennay inuu liitana fartaanu ku taagaynaa. War arrinta ayaa igu raacsan. Shakhsigii aanu aragno inuu dabadhilif yahay waannu sheegaynaa. Yaa naloo eegin inaan qabiil neceb nahay, yaa kale inay jiraan. Shakhsigaannu ku aragna wanaagna waa tilmaamaynaa. Waxaannu leenahay war hebel oo kala noqda. Waxaan leeyahay maamullada ha ku daydeen Axmed Islaan, Axmed Madoobe ha ku daydeen. Guul baan u rajaynayaa Axmed Islaam. Waa soo wada hees la yidhahdo Jubbaland ayaan soo wadaa, insha Allah aan kaga hadli doono maamulkaada waxyaabaha lixaadka leh iyo hormuudka uu noqon karo isu soo dhowaashada iyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed. Waa kugu hambalyanaya Axmed Islaam, guulaysaan ku leeyahay. Raalligelina halkaas ayaan ka bixiyey. Waxaa tahay hoggaamiyahaygaa tahay, aad baadna u mahadsan tahay. Go'aankaada soomaalinimada iyo geesinimada aad qaaday waa kugu ammaanhayaa. Nolow baan ku leeyahay Axmed Islaam. Wagaag, waxaan filahayaa inaan ka soo gudbay raaligelintii iyo hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay hambalyadii. Gebagabadii, waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan oogu baaqo. Marka u horraysa, dalkeenna waxaa ka jira abaaro, walow ay roobo bilowdeen. Waa astaan wanaagsan. Ummaddu markay qalbigooda isu soo dhowaato, dabcan Ilaahay bay u dhowaanahayaan. Ummaddu markay iscafisa, dabcan Ilaahay bay u dhowaanahayaan. Roobo baa bilowday, waa saadaal wanaagsan. Xukuumaddii aan islahayn ugu yaraan codka ugu badanoo ummadda Soomaaliya rabitaankeeda ayay ku dhalan kartaa ayaa dhalatay. Waxaan arkahayaa dad badan oo leh ra'iisul wasaare hebel baa noqon doona, siyaasi xaggaasay ka boodi doontaa. Waxaas shaqadeenna ma aha, waxaas shaqadeenna ma aha. Waxaa shaqadeenna midnimo in la raadiyo, inaan ku mashquulno ra'iisul wasaare saasa. Waa ognaa waxaan qabiil bay ku yimaadeen, dabcan 4.5 bay ku timid. Laakiin maanta anugu haddaan karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan karo, maxaa la yidhahdaa, waqooyi baan siin lahaa ra'iisul wasaaraha. Waa aniga waxa taladayda hadday tahay, inkastoo aan ogahay Xamar inuu buuq ka dhici lahaa, laakiin Xamar aan isxasuusinno. Xamar waxay hantidahay sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Xamar waxaanu leenahay cadowgeeda ha jabo. Xamar waxaanu leenahay waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Xamar waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Xamar, ree Xamar balagay maanta iska jareen. Dadka gobolka Banaadir deganaya nawaaxigeeda balagay iska jareen maanta. Hambalyaan leenahay, waayo waxay ogaadeen maalin walba waxa qaraxa ku dhimanaya in iyagii. Waa waxaanu ka hadlaynay muddada dheer, waxa maalin walba jabka ku soo dhacaya ayagay ahaayeen. Qabiil waxa uu sheegahaya male. Xamar waxaa dan ugu jirtaa inay degto, dadka Xamarna ay helaan nolol iyo nabad, taasaa dan ugu jirtaa. Xamar waxay muujisay sharaf bay maanta muujisay. Waa ku ammaanaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Odayaasha dhaqankoo dhihi jiray annagoo reer hebela Xamar waxaan ka sugaynaa, annagoo Soomaali ah inaan aragna maanta. Taasaa farxadna gelinayso inay ummadda Soomaaliyeed horseedaan oo hormuud u noqdaan. Waa halka suurto gelisay. Eeg, horena waanu idhi, Xamar waa halka keliya suurto gelisay maamullada kale oo qabaa'iliga ah karta ama ku dhex jiri karta ma jirto Xamar, laakiin waa halka suuro gelisay ummadda Soomaaliyeed iyo calankii buluugna inuu ka dhex laalaado, halka suurto gelisay wey. Hambalyaan leeyahay odayaasha dhaqameed ee Xamarna. Waxaan ka sugaynaa ayagoo codkooda siiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Axdigii la galay maalintii isku darsanka labada gobol ee koonfur iyo maxaa la yidhaahdaa iyo waqooyi, axdigu wuxuu ahaa xagga hadday madaxweyne helaan, xaggana inay ra'iisul wasaare helaan. Waa ummad Soomaaliyeed, waa caraysan yihiin, waa naga toloobeen. Sidii lagu soo celin karaa Xamar baa laga rajaynayaa iyo odayaasheeda dhaqanka arrintaas inay xoogga saaraan. Waa ku boorinaya, waana ka sugaynaa. Halka la isleeyahay ra'iisul wasaaruhu waa hal shakhsi wey, kursigaas hal qof unbaa ku fadhiisan lahaa. Bilaahu caleyk, 100 qof kuma wada fadhiisan karaan. Annagoo saana annagoo waxaa macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynayso in laysu yimaadaa, macno samaynayso in ummadda Soomaaliyeed gacanta isqabsato. Adduunka waxaanu kaga duwaan gashannahay dadka ugu saboolsan, dadka ugu musuq maasuqa badan, dadka ugu wasaqsan inaan nahay, dadka ugu sharafta badan inaan karnaa. Waa ka sugahayaa odayaasha dhaqanka Xamar oo inta soo istaaga yidhaahdo midnimada ayaanu siinay xukunkaas ra'iisul wasaaraha oo tanaasul loo sameeyo. Aad iyo aad baan u sugaynaa taas, laakiin waxay ku xidhan tahay odayaasha dhaqanka. Maaha anugu inaan leeyahay Farmaajo loo orado Hargeysa ka tuur ra'iisul wasaaraha inaan leeyahay, macnaheedu maaha sidaas. Laakiin Xamar baan ku ammaanahayaa iyo dadkeeda sharafta leh sida ay arrintaa xukuumaddana u soo dhoweeyeen, u garab istaageen, u taageereen. Waa ku ammaanahayaa, waa ku boorinahayaa, hambalyaan leeyahay.
Reer Banaadir waxaan leeyahay guul baad hanateen, guul baad haysaan, halkaa ka haya. Uf dhaha qabyaaladda, soo dhoweeya Soomaalinimada iyo wanaagga. Xamar waa wadnihii ummadda Soomaaliyeed weeye. Cid ama madaxa laga gooyey ama wadnaha laga saaray ma noolaato. Xamar la'aanteed Soomaaliya noolaan mayso. Banaadir waxaan leenahay guul, guul ayaan leenahay, hambali ayaanu leenahay. Hambalyadaa la gaarana halkaa ha laga wado iyo guushaa la gaaray. Yaan loo noqonin dib, yaan loo noqon dib, yaan loo noqon dib, yaan loo noqon dib, yaan loo noqon. Maamooyin waxaan arkahayay u soo xaydxayta qabiil. Waa ceeb wey waxaas, walaalayaal, waa ceeb waxaas. Xukuumad wanaagsan hadday dhalato, dumarka Soomaaliyeed bay u dhalatay, rabitaankooday ku dhalatay. Waxa la kufsanaya waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa maalin walba wiilkooda badaha uu ku dhimanayo, la dilahayo, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Ayagaa loo baahan yahay midnimada inay raadiyaan. Tafaraaruq iyo ree hebel iyo qabiil, uf, ceeb weeye waxaas. Gabdhahaas waxaan leenahay, walaalayaal, ka toobad keena. Ummadda Soomaaliyeed waa mid u guntada oo dhexda u xirta. Hadalladii qaldanoo idinka tegana beddela. Maanta fursad baad haystaane, xagga midnimada raaca, raadiye in la isu keeno ummadda Soomaaliyeed. Wax ummadda Soomaaliyeed kala fogaynayso, ciddii soo boosti garaysa ama halkaas soo dhigtana fadeexad dusha laga saaro, ayadoo aan loo kala harin rag iyo dumar. Taasaan qaba. Gabdhaha laakiin yaan lacayn, waa ceeb, yaan lacayn gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadhu waa caroon kartaa, gabadhu wax kale istusi kartaa, ha loo caaqli celiya gabdhaha, yaan lacayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guulaysta meel kastoo aad joogtaan, guulaysta ayaan idin leeyahay, walaalayaal. Midnimadu waa shayga keliya oo naga saari karo, wallaahi ah. Inta aanu kala tafaraaruqsannahay, cadowganagaa guulaysanahayo. Soomaaliya guul baan u rajaynahayaa, israac baan u rajaynahayaa, nolol wanaagsan baa bidhaamaysoo la saadaalinayaa. Ilaahay haynoo suurtogeliyo. Kayrkaa la saadaaliyaayo, sharta lama saadaaliyo. Websaytyada la kala ordaya waxa kan hebelow baa la keenaya, heblaayaa la keenaya, cambare hebel baa la keenaya da ku hayo. Shame on you guys, ka baxa waxaas. Ummadda u horseeda wanaag iyo midnimo raadiya, raadiya. Halka aad saadaalinaysaan hebel baa ra'iisul wasaare laga dhigaya, heblaaya xaga ka dhacaysa, hebel baa xudunta go'day, waxaas ka baxa. Waxaase waa waxyaabihii dib inoo dhigay, waa musuq maasuq iyo qurunkii, waa dhibaatadii iyo laaluushkii iyo balaayadii waxyaabihii lagu bixinayay. Ka toobadkeenaanu leenahay waxaas. Idinkana ummadda u maxaa leedaha u soo bandhiga wanaag iyo horumar, ummadda u soo bandhiga. Intaasaan idinku dhiirinahayaa. Waxyaabaha qaldanood waqtigiina ku dhumanaysaane ceeb bay idinku tahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u eg tahay mid aan dhegaysan doonin waxyaabaha tafaraaruqa iyo dhibaatada iyo ceebta idinku ah, inaysan ummadda Soomaaliyeed u dulqaadan doonin baa muuqato. Ummadda Soomaaliyeed maanta waa toostay, indhaha u dilaacay, xaqa iyo baadilkuna ma sinna. Ummadda Soomaaliyeed halkaasay ka aragtaa. Waxaan u hambalyaynahayaa culimmada Soomaaliyeed oo door ha u horreeyo, Ilaahay ha xafiday, Sheekh Maxamed Idriis, oo runtii aad iyo aad aad waxaanu leenahay shiikha cimrigiisa Allah dheereeyo, Ilaahay cadaabta ha ka xoreeyo, Ilaahay soomaalinimadiisa ajar iyo xasanaad ha ugu siiyo. Awal buu ahaa nin khayr badan oo khayrka jecel. Culimmada Soomaaliyeed oo la midkaana sidaasoo kalena ugu hambalyaynahayaa. Waxaan arkayaa kuwa leh xitaa mushaarka ciidamada waa in la bixiyaa. Maasha Allah, taasi waxay ku tusinaysaa culimiya caamaba maanta ummadda Soomaaliyeed inay maqsuud tahay, inay meel ka soo wada joosatay, inay dareentay aayaheeda inay ka tashato. Waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed sidaa hamigeedu yahay haddii ay isu raacdo, waxaan hubaa ciidankii ugu xoogga weynaa ee Soomaaliya taariikhda ay yeelato muddo sanad gudaheed ah, sanad gudaheed inay yeelanaysaan shaki iiga taagnayn qof ahaan. Arays Ciise Kaarshe, Allah u naxariistee, ayaan xasuustaa guuro wuu tirin jiray, maxaa la saar uu tirin jiray, guuro maahan, saar buu ahaa uu tirin jiray oon idaacadda ka maqli jiray Radio Muqdisho. Ayaa wuxuu ahaa, waxaan filayaa kacaankaa 3 sano jirsaday. Wuxuu la yaabaa ololuhu sida u socdo, waxbarashadii xagga ha la waxeeyo, xagga maxaa la yidhahdaa xeerka qoyska ha la sameeyo, xagga yacni wuxuu la yaabay degdegga lagu socdo. Marka waxaan ka soo qabsanahayaa arar ka mid ah. Wuxuu yidhi: 3 maantaan jirnaa adduunkii sare kacaya, 9 maantaan jirnane sidee bay noqon rabtaa? Aanu saadaalina taasoo kale. Sanad gudihiis Soomaalidu maanta ka aqoon badan, ka dhaqaala badan, dhib fara badan baa taabtay dibad iyo gudaba. Waxaan hubaa sanad gudaheed haddii xukuumaddaas aan sugaynay oo musuq maasuqa la dirirayso, qabaa'ilka iyo eexada iyo ninjeclaysiga la dirirayso, sare marinaysa sharciga iyo kala dambaynta sidii ay ballan qaadday eena ka filaynan laguna doortay, ay waddadaa ka baxdo, waxaan hubaa sanad gudaheed iyadoon mid labaad la gaarin cududdii militariga Soomaaliya ay lahayd inay soo noqon doonto, gaadakacyaarkii in dib loo bilaabi doono, cadowganaguna halkaas maxaa la yidhahdaa qalbi jab ay weyn uu soo food saari doono. Malihi ha lagu duulo waddamo, aniga waddan derisa hala dhibaateeye malihi, cid kale hala dhibaateeye malihi.
Laakiin xukuumad aan xuduud lahayn, xukuumad aan cadow lahayn, xukuumad ma noqoto. Meesha waa inay ka baxdaa. Walaalaheen deris waa yeelan karnaa, Ilaahay baa deris naga dhigay. Etoobiya iyo Kenya deris baa nahay, haddana waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Dhulkanagii baa ku maqan, dadkanagii baa ku maqan, dhiigganagii baa ku daatay. Dhihi mayno walaalay nala yihiine, waa waddamo derisa oo weliba dal nooga maqan yahay. Taasaannu leenahay. Cududdii difaaci lahayd xuduudkani waxaan rajaynayaa sanad gudaheed in lagu dhisi doono, laguna dhisi karo. Taas ayaan rajaynahayaa. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, cadowgeennu ha jabo, ballanteennu waa midnimo. Intaa waxaa dheer, Columbus iyo Northka America iyo nawaaxigeeda, Toronto deris bay dabcan nala tahay. Ma haya taariikhda rasmiga ah oo halkan aanu ka dabaaldegi doonno, xaflad weyn aanu dhigi doonno, laakiin saadaasha ama Jimcada soo socota ama Axadda soo socota midkeed ayaanu bannaan bax weyn samayn doonnaa, xaflad weyn dhigi doonnaa, aanu ku taageerayno xukuumadda. Meelaha yacni North America oo laga dabaaldegayana waxaanu leenahay la xiriira xukuumadihiinna. Waxaanu nahay Somaali American baanu nahay, canshuur baanu bixinnaa, waxaanu doorannaa Congress baanu doorannaa, governors baanu doorannaa. Isbeddelka waddanka Maraykanka ka dhaco qayb ka mid a ayaa nahay. Sidaa darteed aanu dhiirigelinno oo aanu keenno meel kastoo aanu ku shirayno madaxda waddanka Maraykanka, aanu keenno, annagoo tusinayna midnimadeenna, annagoo tusinayno, maxaa la yidhaahdaa, inaannu taageersannahay xukuumadda dhalatay, si aannu u helno taageero buuxdo, isla markaana weliba aannu u sheegno dowlad curduna ayaa nahay. Waxaannu la dagaalami doonnaa musuq maasuqa, waxaannu la dagaalami doonnaa wax kasta oo ummadda Soomaaliya cadow ku ah. Albaabkeennu waa furan yahay, waddankeenna waad ogtihiin khayraadka ka buuxo. Albaabkaas furan wuxuu u furan yahay adduunka oo dhan buu u furan yahay. Taas micnaheeda waxaa weeye, Ruushiya haddii aanu u baahana albaabkeeda inaannu garaacayno si Ameerikaanku ay markaa fursad xagga militariga ah aynoo siiyaan oo xagga aynaga taageeraan. Arrimahaas inaannu ku dhiirigelino si siyaasiyan ah, aysan noqon cadiifaddii reeraha inta la isu yimaado la boodboodo, madaxweyne walba meesha lagu kala tegi jiray ma ahan. Aanu ka faa'iidaysanno. Qof kastoo Soomaali ah waa inuu noqdaa ambasador dalkiisa, inuu noqdaa weeye maanta, si halgankii aanu soo wadnay iyo riyadeenna inoogu meel martaa. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato. Aakhritaankii waxaan ooga baxaya, waxaan maqlahayaa dekedda Berbera oo loo saxeexay Imaaraadka. Waxaa laga yaaba markaan arrintaa ka hadlo saaxiibaday reer Somaliland inay yidhahdaan, "Waarde, waarde, ninkan xuduudkiibu soo jeera, waarde, adu maxaa kaa galay, waarde reer wel." Aad baan idin wada salaamaya. Waxaa weeye, Berbero iyo Somaliland waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalahay ah, waa dadkeennii. Wixii noloshooda nolol bay inoo tahay. Su-aasha isweydiinta mudan, sababta aan topic-ga u qaadanayo waxaa weeye, Imaaraadka Somaliland ma oqoonsato, ma u oqoonsatay madax bannaanida ay raadinaysa? Ma oqoonsatay? Aanu intaa isweydiinno. Waa maya. Dekeddeeda inay maanta qaadato, maxaa la yahdaa, iyadu iska isticmaasho siday doonta ay ka yeesho, waxaan u malaynayaa arrintaasi meel ka dhac bay ku tahay ummadda Soomaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaan doonayaa dadka dhallinyarada ah, dadka waaweyn oo wax garanaya dabcan way garanahayaan, inay xasuustaan hantida loo siman yahay ee Soomaaliya ay wada leedahay iyo midda gaarkoo la kala leeyahay. Dekedaha ku yaalla Soomaaliya, dekedda Berbero, tan Boosaaso, tan Muqdisho ku taallo iyo tan Kismaayo ku taallo, ummadda Soomaaliyeed baa leh. Waxaa lagu dhisay canshuurta ummadda Soomaaliyeed. Aanu intaa wada xasuusanno. Baasaboorka jinsiyadda waa wax la wada leeyahay weeye. Ummadda Soomaaliyeed baa wada leh, waa jinsiyaddeedii. Maamulladu waa kala tegi karaan, maamulladu waa kala tegi. Somaliland inay aqoonsi hesho, baasaboorkeeda iyo waxeeda ay gooni u samaysato, fine, waa wax la garan karo. Laakiin weli ma hayno Somaliland dowlad la yidhahdo adduunka ictiraafsan tahay, ma hayno. Sidaa darteed dekedda Berbero ummadda Soomaaliyeed baa leh. Magaalada Berbera guryaha ku yaalla hal nin baa wada yeelan karo, hanti la leeyahay bay noqon kartaa, hal reer baa wada yeelan karo. Laakiin dekedda maya, dekedda waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed baa leh. Qof kastoo Soomaali ah ayaa dekeddaas canshuurtiisana ku soo dhisay, waa hanti ummadda Soomaliya u dhexay. Mana aha dekedda Berbera keliya, waa dekedda Berbero, waa dekedda Boosaaso, waa dekedda ku taalla Muqdisho iyo tan Kismaayo ku taal. Intaba ummadda Soomaaliyeed canshuurteedii iyo dhididkeedii baa lagu dhisay. Sidaa darteed waa waajib saaran qof kastoo Waddani hoo Soomaali ah, qof kastoo Soomaali ah inuu ka hadlo, yacni hantida noocaas ah inuu ka hadlo waa waajib saaran weeye. Inuu ka hadlo waa waajib saaran. Waxbaa aniga gooniyaan dhagaxaan laygu soo tuurin. Somaliland iyo dadkeeda waa dadkaygii weeye. Waa jeclaha inay ku noolaadaan, canshuur badan ay ka qaataan, dadkeedu, maxaa lahahdaa, nolol ku helaan.
Dhallinyarada badaha ku dhammaanaysa laga celiyo, shaqo loo abuuro, aad baan u jeclahay. Waa ugu hambalyaynaya nolosha iyo maamulka ay samaysteen, waa ugu hambalyaynahayaa. Laakiin dekedda Berbera Imaaraadku inay iska maasho, iska dhuuqdo, maya, maya, waa faragelin shisheeye weeye. Waa maxaa la yidhahdaa, waa dulinimo arrintaas. Dhallinyarada reer Somaliland oo dhiigga badan oo ficilka badan waxay ku tahay gunnimay ku tahay, gunnimay ku tahay. Waa hanti ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay in maxaa la yidhahdaa ama shakhsi gaara uu ku tagrafasho ama maxaa la yidhahdaa waddan aan ummadda Soomaaliyeed dan u hayn. Muqdishoy ku soo guuldarraysteen Imaaraadka, waad la socotaan. Xukuumaddii maanta la dhisahaya Imaaraadku millions dollars bay ku bixiyeen. Mana aha dekedda keliya, dekadaha dhan inay wada qaataan oo Soomaaliya saa u isticmaalaan dekadaheeda si aan wax oga soo degaba aanay jirin ayay qorshaha ay wadatay ahayd. Xagga koonfurta way ku soo guuldarraysteen, xagga waqooyi bay haatan soo aadeen sida muuqato. Waa sharci darra arrinta iyada ah, sharci darro weeye. Ha laga dagaalamo, ha laga dagaalamo, ha laga dagaalamo meel kasta oo la joogo, ha laga dagaalamo. Waa gunnimo, wax la qaadan kara ma ahan. Waxaan u rajaynahayaa dhallinyarada reer Somaliland arrintaas inay ka kacaan, ka dhiidhiyaan, maxaa la yidhahdaa, midnimo ka muujiyaan, hor istaagaan. Aad baan ugu dhiirigelinahayaa. Waxaan leeyahay guul meel kastoo la joogo. Waa cusub baa Soomaaliya u baryahayo. Siyaasaddii Soomaaliya qaabka ay ku socotay waddadeedii mid ka weecsan bay maanta ku socotaa. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Ballanteennu waa inaanu raadinaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Taasaan wax ku noqonaynaa, taasaan wax ku noqonaynaa, taasaan wax ku noqonaynaa. Hambalyo, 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 hambalyo ayaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha istaagto, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha xorowdo, maskaxda ha ka xorowdo. Ma ahan calanka keliya, ma ahan xorriyadu, waa maskaxda. Gumaysiga waxaa ugu daran midka maskaxda kaa qabsado, kan dhaqaalaha kaa qabsado. Marka waxaanu leenahay Soomaaliya maskaxda iyo dhaqaalahaba ha ka xorowdo, ayaduna ha isku tashato. Ilaahay idankiisne waxaanu rajaynaynaa wax wanaagsan inay noo qabsoomaan. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Hambalyo, assalaamu calaykum. Kulanti dambe oo xiise leh. Heese badan baa idinku soo socda insha Allah oo aanu ku taageerayno isbeddelka iyo dhiirigelin fara badan. Aad baan idiin salaamahayaa. Soomaaliya ha israacdo. Hambalyo, assalaamu calaykum.